Madaxda hay'adaha sirdoonka gudaha ee dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ee FBI-da iyo MI5-ka ayaa si wadajira shir saxaafadeed ay u qabteen ku eedeeyay dowladda Shiinuhu inay dhibaato ku hayso shirkadaha waaweyn ee dalalka. Madaxdan ayaa markii ugu horreysay si wadajira uga digay shirkadaha waaweyn ee dalalkooda inay hayaan xogo waaweyn oo sheegaya in dowladda Shiinuhu ay ku mashquulsan tahay inay xadaan tiknolojiyadaha horumarsan ee dalalka reer galbeedka. Reer galbeedka ayaa weligoodba ku eedeynayay dowladda Shiinuhu inay xaddo tiknolojiyadda dowladaha reer galbeedka, taasoo ay gaari weyday, balse ay dowladdaasu aada ugu wanaagsan tahay koobiyeynta nidaamyadaas. Waxaynu u maqli jirnay horeba inay badeecado qaaliya oo reer galbeedku ay sameeyeen laga helo iyagoo qiimo aada u jaban dalka Shiinaha, maadaama ay ku eedeynayeen dowladahaasu inay tiknolojiyadooda xaddo, alaabtaasna qiimo yar ku iibiso, maadaama aanay kaga bixin lacaga iyo kharashaad aada u badan oo markeedii hore aqoon baariddaa lagu sameeyey, ayna yihiin tiknolojiyaday xadday oo aan shilin kaga bixin, marka laga reebo saraakiisha sirdoonka ee fududeynaya xaditaanka. Waxay sheegeen dhammaanba shirkadaha laga leeyahay dalka Shiinaha, oo ay ugu horreyso shabakada dadku ay ka wada xidhiiraan ee TikTok iyo shirkadahooda waaweyn sida telefoonada Huawei, inay ku mashquulsan yihiin 24-ka saacba sidii ay u xadi lahaayeen tiknolojiyadda shirkadaha waaweyn ee reer galbeedka, kuwaasoo ay bartilmaameedyadooda ugu waaweyn ka dhigteen shirkadaha Google iyo Apple. Waxay sheegeen dowladda Shiinaha inaanay jirin shirkad reer galbeeda oo ka nabadgeliysa, mid walbana waa mid isku dayeysa inay tiknolojiyadeeda xaddo, waana sida keliya oo ay sheegeen in dowladda Shiinuhu ay ku horumartay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinuhu waxa uu beeniyey dhammaanba dacaayaadkan ay reer galbeedku faafiyaan, isagoo oo ku sheegay inay weligoodba lahaayeen dowladda Shiinuhu waxay xaddaa tiknolojiyadda reer galbeedka, balse adduunkao dhammi uu markhaanti ka yahay dowladda Shiinuhu inay tahay mid Ilaahay ku galladay dadyowga ugu badan adduunka, kuwaasoo dowlad waliba dowladda ay ka dad badan tahay ay ka khayraad badan tahay. Waxa uu afhayeenku sheegay dowladda Shiinuhu inay tahay mid teknolojiyadeedu ay sarrayso, aanan u baahnayn inay reer galbeedka wax ka soo xaddo. Hore ayay shirkadaha baabuurta soo saaray laga leeyahay dalalka reer galbeedku ugu eedeeyeen inay baabuurtooda koobiyeeyaan. Sidoo kale shirkadaha sameeya diyaaradaha, maraakiibta, tareemada, agabka guryaha ayaa dhammaantood ku eedeeyey dowladda Shiinuhu inay tiknolojiyadooda xaddo. Inagoo og dowladaha reer galbeedka ah inay eedeeyaan dowladaha kale oo aan reer galbeedka ahayn haddiiba ay gaaraan wax yaroo horumar ah, ayna isu haystaan iyaga oo keliya inay wax curin karaan. Haddiiba ay dhacdo in dowlad kale ay kaga horumarto curintana, ay ku eedeeyaan inay tahay farsamadaasu mid iyaga laga xaday.